Qof kasta oo maaragtay wariye ah oo si maaragtay professional u shaqaynaya in la xiro bilaa sabab wax aan taageerayna maaha. Xeerku waxuu qaba maa dastuurka maaragtay bannaynayo qofka inay saxaafaddu xor tahay. Mana taageerayno, waxaanan mar walba aan maaragtay u taagannahay sidii xorriyadda ay saxaafaddu ay u taagnaan lahayd, wariye kastana uu u heli lahaa maaragtay xorriyaddiisa uu ku shaqaysto. Qof kasta oo maaragtay wariye ah oo si maaragtay professional u shaqaynaya in la xiro bilaa sabab wax aan taageerayna maaha. Xeerku waxuu qaba maa dastuurka maaragtay bannaynayo qofka inay saxaafaddu xor tahay. Waa la socdaa in wariyaal Soomaaliyeed, guddigana waa soo gaartay in la xiray, runtii maxkamad la horgeeyey, la caddeeyey, maxkamadduna caddaysay in dacwadooda ciddii soo eedaysay dacwadooda lasoo maaragtay keeno. Waa sugaynaa inay dacwad ay waxay ku haystaan wariyaashaas. Annaga waxaan aaminsannahay inay yihiin dad hawshooda fushanaya oo si xora oo xalaala hawshooda u shaqaysanaya. Ciddii eedeyn u haysatana waxaan rabnaa inay la timaado, mana taageerayno. Waxaanan mar walba aan maaragtay u taagannahay sidii xorriyadda ay saxaafaddu ay u taagnaan lahayd, wariye kastana uu u heli lahaa maaragtay xorriyaddiisa uu ku shaqaysto. Wariyaashana waxaa laga rabaa mas'uuliyad. Wax walba waxaa ka dhalanaysa mas'uuliyad, ayaguna inay noqdaan kuwa danta iyo dalka iyo diintaba maaragtay ku ciyaaraya oo waxay doonaan sheegaya ma aha. Sidaad ogtihiin, waxa hadda social media ka socda saxaafad lama dhihi karo. Runtii dalka laftiisa ayaa caqabad iyo dhibaato iyo diinxumo ay ku imaanaysaa, ayagana mas'uuliyaddaasaa saaran. Sidaa darteed waxaan maaragtay ugu baaqaynaa cid kasta oo wariye gacanta ku haysa ama wariye xirta inay si maaragtay ay xorriyaddooda ay dib u siiyaan. Wixii maaragtay intaa ka dambeeyana guddigu dabagalay ku samayn doonaan, warbixinna waa ka keeni doonaan, hawshaasna waa ku wada jiraan.